Derby Manchester, mid ka mid a kulamada ugu waaweyn caalamka, marka Ingiriiska la joogana ka mid a kulamada ood wadaagga isku magaalada ah. Man United xaaladaha qaar iyagaa fiicnayd, dariska qaylada badan ayay u bixiyeen, balse taasi bedelkeeda Guardiola dhan kasta isna waa ka galay taariikhdan casriga ah. Tan iyo intii Guardiola majaraha u qabtay Manchester City 10kii sane ugu dambeeyey, Manchester City buluug ayay ahayd, wixii ka horreeyase casaanka ayay ahayd. Kulankani waa mid ka mid a kulamada jaangoyn doona City inay horyaalka u tartanto iyo Manchester United four u tartanto, kulanka weyn hal kulan. Manchester United iyo Manchester City waa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn Ingiriiska, waana kulankii 198aad ay wada ciyaarayaan labadan kooxood, iyagoo ku wada ciyaaraya garoonka Old Trafford. Taageerayaal badan ayaa soo raaci doona labada kooxood. Taageerayaashan dhiiri gelinaya ayaa xiise u yeelaya natiijada kulankani, maadaama labada taageerayaal aada u qaylinayaan. Manchester United waxay ku jirtaa wakhti adag, iyadoo keliya hal kulan heshay toddobadii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada, isla markaana saddex kulan oo Premier League barbara galeen. Waxay hadda ku jiraan booska toddobaad ee horyaalka. Waxay usoo laabtay laakiin ciyaaryahano waaweyn oo sida Mbeumo iyo Amad Diallo, kadib markii ay ku maqnaayeen tartanka Africa Cup oo sanadkan ka dhacayay Morocco. Michael Carrick ayaa ah macalinka Manchester United ayaa wajahaya derbigiisii ugu horreeyey tan iyo markii la magacaabay. Taasina waxay keenaysaa inuu maanta ka hortago koox aada u adag, maadaama ka hortagayo kooxda ugu darbisan. Dhanka Manchester City waxay haystaan rikoodh aan laga badin 13kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada, inkastoo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ay barbara galeen. Waxay hore ugu guulaystaan kulankii hore 3-0. Pep Guardiola ayaa ka digay inay United noqon karto koox aan la saadaalin karin sababo la xidhiidha isbeddelka tababare. Manchester City ayaa ka badan guulaha Old Trafford, iyadoo sanadadii ugu dambeeyey ay si weyn uga guuleysanaysay Manchester United markay martida loo yihiin. United waxay guuleysatay inay gool ka dhaliso afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyey ee derbiga. Xidigaha Manchester City Erling Haaland iyo Foden ayaa ku ah halis Manchester United, iyagoo derbiyada ugu badan dhaliyay goolal muhiima. Taasina waxay keentay inay yihiin labada ciyaartoy ee dhiba, waxaana ku jiray markii ay min hat-trick ka dhaliyeen Manchester United. Dhanka Manchester United kan ugu halista badan leh waa Bruno Fernandes oo ka mid ah ciyaartoyda United laga filayo inuu hogaamiyo weerarka, maadaama ciyaaryahankani qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigo, isagoo goolele ka dhaliyay qaarna ku caawiyey. Derbigana wuxuu muuqdaa inuu noqday xiisihiisa mid awood leh, iyadoo mid kasta doonaya sharafta magaalada. City waxaa lagu qiimeeyaa inay yihiin kooxda awoodda badan, laakiin United waxay raadinaysaa inay qalbiga geliso, inay taageerayaasheeda hor joogto, islamarkaana ay ka guulaysato kooxda Manchester City. Ciyaartan waxay jaangoyn doontaa horyaalka Premier League iyo top four. Manchester City oo lix dhibcood laga horeeya ayaa doonaysa inay soo gaabiso farqiga ay ka horeysa Arsenal, halka kooxda Manchester United iyaduna doonayso inay top four soo tiigsato. Taasina waxay keenaysaa inuu kulankani ujeedooyin kala yeesho. Derbiga Manchester City sanadadii ugu dambeeyey waxaa awood badnaa kooxda Manchester City, maadaama dhanka koobabka iyo dhanka guulahaba ay xaggaasi jireen, balse mararka qaarkood United wax kasta waa laga filan karaa, iyadoo dhibco muhiima ka qaaday Manchester City. Khaalid Waxyare, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala app-ka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.